La yidhahdaa la ii sheegay aniga, maogta sirdoonku ii sheegay. Waan eegayaa, waa ku noqon doonaa warbixintaasi haddii aysan qaldanayn. Masaajidka Rabisalli Muqdisho dagaal ayaa ka socda. Waayo, ciidanka dowladda ayaa xoog kula wareegay masaajidka Rabisalli, suuqa Bakaaraha. Waayo, horta ama Bakaaraha ku yaallo, haddii xataa lacala sirdoonka uu qalday, ama Dharkanley ha ku yaallo, masaajidka Rabisalli xoogaa lagu qabsaday. Xamar dowladda Soomaaliya xoog ku qabsatay, way weerartay. Hadha hadha waay, hadalkaasi soo noqosho ma leh. Masaajidka Rabisalli ma jiraa, ama Bakaaraha ku yaallo ama Dharkanley ha ku yaallo, destinationka waan qaldi karaa xaafadda, laakiin suuq maan. Marka ninkan Dharkanley dhahaya muxuu yahay? Dharkanley ma arkaysa kuma taalla geeskan Madiine iyo Ex Control iyo meelahaasi, soo uma dhowa? Marka jidka wadnaha hadduu ku yaalo, soo Bukaaraha ma ahan? Suuqa Bukaaraha soo maahan? Kaas Qadar ayaa la dhahaa. Deerow Ibraahim saas wey. War masaajidka Rabisalli xaguu ku yaalla, Soomaaliyey? War reer Muqdishow, masaajidka Rabbi salli, rabbi salli cala alxabiibi Muxammad xaguu ku yaallaa? Saciid Cabde wuxuu yidhi Bukaaraha uu ku yaallaa. Okay, walaalkaas Bukaaruhu leeyahy. Haye, bal qof kaloo soo labeeya inuu Dharkanley ku yaallo iyo inuu Bakaaro ku yaallo noo sheega dee, adinkaa yaqaanee dhulka. Aniga waxaa igu dambeysay, bismillaahi raxmaan raxiim, Donkaysiyer qamiis kalahaadkii arbaca qumbaaleydii ayaa igu dambeysay Bakaaraha. Okay, walaalkaas wuxuu yidhi mid kale ayaa jiro, Dharkanley ku yaallo ayaa jiro. Haa, way dhici kartaa. Marka masaajid kale ninkan wuxuu leeyahay, Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi masaajid kale oo Rabbi Salli la yidhahdaa jiruu yidhi oo ku yaalla isagana Dharkanley. Haa, laba Rabbi Salli waay marka, laakiin midkan la weeraray waa midka Bukaaraha. Nimayow, sirdoonkeena ma khaldana. Macmacaanka Xabiibo waxay tiri macmacaanku ku yaallaa, xaqiiq wey. Okay, Rabbi Salli masaajidka la yidhaahdo Bukaaraha, midka Bukaaraha la weeraray Bakaaraha waaye. Hadda anaa ka imaaday runtii, waana la xiray. Okay, Ashraf Cabduqaadir wuxuu yidhi haa, Bukaaraha kan ku yaalla waaye, waa run, waa la xiray buu yidhi, anaa hadda ka imaaday. Walaalkaas saasuu leeyahy. Cabdicasiis Cabdi Mooge wuxuu yidhi Dharkanley ayuu ku yaallaa. Okay, labadaba waa saxayiin. Marka Dharkanleyna uu ku yaallaa sida la sheegay, ma arkayse macnihi Bukaarahana uu ku yaallaa. Bukaaraha hadda walaal baa wuxuu leeyahy anaa hadda ka imaaday, waa la soo weeraray, waa la xiray. Marka masaajidadiina laguma tukan karo, sheekadu waa hadhahadha. Marka walaalayaal, gobolka Gedo iyadana musiibaa ka soo socota. Ma arkayse ciidamaa laga dejiyey, ciidamadana waad aragteen, mar kalean idinku celin doonaa. Ciidanka waa kan, annagu waxeena waa itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, waa kuwaan Garbaharey. Xasan Sheekh Maxamuud marka nabad miyuu u socdaa? Mareexaan proxy war wakiil bay ka noqdeen Soomaan. Raxweyn xaggey joogtaa? Diyaaraddan sow dee ciidanka hadda soo kama degaayaan? Garbaharey ma tahay meeshaan? Yah walaalayaal, xisaabtu way xumaatay, waa laisku yimaaday. Dad baa waxay iisoo direen warar, nimay dhahaan Gaylan, Gaylan Media ayaa la iisoo diray. Waxaa ku qoran qormada la iisoo diray, sheega dee ah dadka hoose ay igu soo qoren, waxay leeyihiin Villa Soomaaliya oo wafdi qarsoodi ah u diraysa Etoobiya si Abi looga codsado in uu Jubbaland duulaankeeda qayb ka noqdo iyo doonista Etoobiya. Goormee sheega warkan? Walaalkay ma xaqiraayo, Gaylan waa nin wariye Soomaaliyeed, macnihi anigu xaqiir ma ahi, dadka runta sheeguu ka mid yahay. Laakiin warkan goormeen kula wadaagay? Ugu yaraan 6 saacadood hadda ka hor aan kuu sheegay, ama 10 saacadood ama 20 saacadood hadda ka hor ayaan warkan kula wadaagay. Marka laakiin dadkii hadda iisoo diraan waxay leeyihin macallinow, warkaaga run u ahaa, sheega dee. Dadkii markii waxaan sheegay ay soo baxaan oo dad kale ay ku kalsoon yihiin ay soo qoraan ama ay ka hadlaan, way iisoo tuurayaan WhatsAppka, waxay leeyihiin sheega dee, saa sheegtay way soo baxday, sheega dee ay ka dhigan tahay. Marka Geylan saasuu qoray baa laygu yidhi, macallinow warkaaga waa xaqiiq, tobanaanaa iisoo dirtay. Marka aniga soo idinlama wadaagin, soo idinma dhihin war dowladda Soomaaliya, weliba Faarax Cabduqaadir aan ku dhahay iyo Sambaloolshe wasiirka waxbarashada iyo ma arkayse macnihii.
YouTube-kana live aan kaga sheegay saaka, xataa inaan ku celiyo ma garanayo. Iyo ninkan Xawaadle Etoobiyay u socdaan ayaan ku dhahay, oo waxay doonayaan in ay Etoobiya ka dhaadhiciyaan in Etoobiya ay taageerto Xasan Sheekh Maxamuud, cidda Geda u joogta macnii, islamarkaana dagaal lala galayo Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Jubbaland dagaalkeeda in Etoobiyaanku ay garab ku siiyaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka caawiyaan. Shalay waa sheegay goosan, waxaan u malaynayaa cashar goosan ah habeen hore aan ku sheegay inuu jiraan u malayna xataa macnihii in wafdi loo diraayo Etoobiya. Wafdiga weli hadda macnihii walaalkan wuxuu yidhi wafdigii diraayaan qarsoodi ah, laakiin anugu dadka la diraya ma kuu sheegay. Faarax Cabduqaadiraan kuu sheegay oo ma arkayse Faarax Sakiin aad u taqaanaan. Waxaan kuu sheegay nimay dhahaan, waxaan kuu sheegay nimay dhahaan Sanbaloolshe. Walaal baa wuxuu leeyahay sanad guuradii Lafta Gareen waa goormay? Lafta Gareen sanad guuradiisii 19 caawa waay. Caawa Lafta Gareen sanad guuradiisaa socota, khudbadiisii waa midda la sugaayo. Ilaahay amarkiis hergabaaba igu dhacay xalay. Sanad guurada laxaminteeda caawa anoo u diyaar garoobay hadda inaan baxaan rabaa, isla markaasna macnihii stuudiya markaan ka baxo maraq aan soo cabo, ma arkayse macnihii bisbaas ma cuno inta badan, islaantana bisbaaska wayba iga ilaalisaa, ma ogi sababta. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii bisbaas inaan soo cunaan rabaa si dhuunta aan u sifay xalay oo dhan sidii nin la biraynayo oo kalean ahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen khudbadiisa cawada kornaylka iyo dadka oo dhan macnihii inaan soo qabtaan rabaa, laxamo culus in la saaro. Xalay xogaho waa sheegnay, waa ballaminay Lafta Gareen in ma arkayse khudbadiisii aanu laxamo saari doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka General Coronto gurigiisii waa la weeraray, macnihii taagtaag baa ka socda, sheekadu waa hadha hadha. Gado ciidamada waa loo daabulay, horaanna waan u sheegnay in Gado ciidamo loo daabuli doono. Soomaaliya yaa u diyaara caawa khudbadda Lafta Gareen markaan laxanka saarayno inuu soo qabsado, ra'yigiisa uu dhiibto? Soomaaliyey, rag iyo dumar, Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud uu toos uga hor yimaaday iyo inuu ka hor imaanin uu munaafiqaynayo cawada Facebook haddii meydka cafiye aan la dhihin, Lafta Gareen kolay xilli dambe uu khudbadayn doona. Xilliguu khudbadeeyaba hadday tahay 1da habeennimo xataa kadib live inaan soo galnaan rabnaa, live inaan soo galnaan rabnaa. Laxankaasi inaan macnihii isla markii qaabku hadalka u dhigay inaan laxamo saarno. Yaa diyaar u ah laxankaasi inuu qayb ka qaato? Sheegade, yaa diyaar u ah? Lafta Gareen caawa laxankiisaan u joognaa haddii Alla uu ka raali noqdo. Yaa u diyaarsan? Kadibna waxaan u saari doonaa laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo daayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyo lexdeeda kuligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laaclaacdan ku jira ulansan ulaalan uleelan lamiyiri fujiskii laariga mirqaankiyo labxadoo lalulaa liishaanko dabadii luxudko loo lugeeyo laamiyada amniga libaxyada xirxiran laamiyir yah. Heestaas markaan samaynayo anigaaba isruxayo niyow laxmaystaanaya liicayow liidmayo laafteeda liidmayo lixadkayga lumiyo leegleegsigeede waxaysi luxantaba ana liban ku laazimaya. Marka cawada labay noqonaysaa. Waxaan diyaarsan doonaa gudcur damaa habeenkii dadku way dayoobaan, yaa dadku way dayoobaan. Macnihii heestii ahayd ma arkaysaa Cabdi doorkii weeye ayaan saaraynaa, ama waxaan saari doonnaa Hiraabow naagihii Hiraabow wixii Baydhabo joogoo dhan mas-uuliyiin sheeganay nacabkii gubay dalkiisa codka nacabkii gubay dalkiisa nafaqada qarsoon iyo niqaab loo xiray nacamleeyihii o Allah Allah maxaad naaru oraday naya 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 iska celi naya na kareemka yuyu na ismari naya Hiraabow naagii Lafta Gareen cawada markii hadda kahor daaqada laga soo gelinayay oo Roobow la taageerayo oo Roobow lasoo garbaduubay 19-ka marka kursiga la saaray shitaxtaa way u sameeyeen, soo ma ogid?
Macnihii intay sawireen Photoshop, Soomaalidu way dhib badan yihiin. Shitadiisaa loo celinayaa ama waxa weeye Raxweyn macnihii aar u soo baxay oo kalsoonidii ka luntay soo celiya, taageeradii uu noqon doonaa. Labadaas ayuu noqon doonaa. Haddaanba kuu sheegayaa, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase laama ama se laamo kula jaba may ahayd. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jeeya ama laamo kula jaba. Marka ama aar buu noqonaya ama shitadiisaa loo celinaya. This is it. Waxba qarin mayna annaga. Macallinka lugeeyo adigu xoogoo ma qaraabaysid, qaraabanimo ma taalehe, qadiyadaa taalla meesha. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen annagoo dhan madaxweynu noo yahay, walaalkeenna waa ama isagaa usha noo qaban ama ushaan tartiibu u dhigaya, labadaas mid ay noqon. Bal cawada hadhahadhadaasaan eegi doona haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Lafta Gareen cawada waa la sugaya. Marka walaalayaal, waa idinku qufacay, raalli ahda. Maraqaan raadsanayaa, war waan idin siiyey. Hadda ciidankaan idiin sheegi jiray, fiiri, maalmo ka hor casharada waxaan ku dhahay Gedo ciidamaa laga dejin doonaa. Gedo macnihii ciidamaa loo wadaa, ciidamadaasi meel bay ku xaraysan yihiin. Walaalayaal, saasaan idin dhehaynay. Ciidamadii hadda ma muuqataa? Waxaan ku dhahay weliba 2500 oo askari in la gaarsiiyaa la rabaa. 2500 oo askari inta Villa Soomaaliya ciidamada Gede ay ka gaarsiinayso, Itoobiyaanka ergey u dirsatay waxay doonaysaa inay u sheegto, ay ku tiraahdo ilaa iyo 2500 annaga aan meeshaan keensanno, ciddii qashqashaad nagu samaysaa naga qabta, Etoobiyaanow, baddii baan idin siinay. Sidaasay ku laaluushayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Sheega dee. Marka Mareexaan dhinacuu jira lama oga. Maxamuud Sayid Aadan hadda Etoobiya ku jiraa, sida warka aan ku ahay. Jubbaland waxay leeyihin Maxamuud dhankeenna waaye. Villa Soomaaliya waxay ku faantamaysaa Maxamuud waa dhankeenna, Doolow imaan doonaa, Axmed Madoobe la dagaalami doonaa. Baar Dheere Axmed Madoobay u shaqaynayaan hadda qaybo ka mid ah. Talxaa gudoomiyaha gobolka Alqaacid Alqaadiya laga dhigay, kii hore Shabaabka ahaa. Now Barahiiraale mar heshiisuu qaadan, haddana mar wuu boodi. Heshiiskii xalay intuu qaatay, haddana maanta wuu booday, wuu shakiyey. Cabdirashiid Janan ma arkaysa macnihii waa intay inta mar Axmed Madoobe, mar macnihii hadhahadhaada Villa Soomaaliya. Cabdullaahi Shimbir waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeyna. Fartaag hadda hawaduu ku maqan yahay, Garbaharey ayuu ka degayaa daqiiqada kadib. Marka warkii aan sheegaynay siday tahay ma u soo baxayaan wararkeenna mise macnihii maaweelaan idinku wadnay? Marka walaalayaal, waa isku soo noqon doonaa in badan. Maraqaan raadsanayaa biidni Illaahi baari. Stuudiya hadda halkaa inoo joogo, wixii intaa kusoo kordhaana masaajidka Rabbi Salli soo raadiya. Rabbi Salli waa la weeraray, albaabadana la isugu dhuftay. Rabbi Salli, ani horta qosla ay dilahay. Soomaalida horta diinta aad uma aqoonin. Waxaan saas u leeyahay, 91-dii markii oo macnihi meydadka Bakaaraha iyo suuqa meel walba, luuq walba, Xamar Jadiid ay dhoobnaan jireen, Xamaraan joogay moogta, markii la dilayay ninkii beesha Danwadaaga Jareerka 500 iyo jalaata Tiptop, waryaa naga aamus, mooryaantii qaylaysa markay dhahday, waryaa war ma rabee, jalaata Tiptop bab ay xabadda ku siinaayeen. Masaajid marka cawska, masaajidka cawska waa taqaanaa, Sayid Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif, shiiqan caalimka ah oo abgaalka ah, oo laakiin hadda ka hor masaajidka intuu yimaado yiri, anigu rasuulka ayaan ku riyooday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku riyooday, ma arkayse macnihii wuxuuna ii sheegay in kitaabka aanan joojin weligay, Riyaadul Saalixiinka inaan ku celceliyo, saasuu ii sheeguu yiri. Maruu xanuunsaday, markuu xanuunsaday kitaabku markuu joojiyey, markuu xanuunsaday riyadaas arkay suu sheegay. Marka rasuulka ninkii arkana oo dhab u arkana adduunkan korkiisii elujanno inuu yahay baa la sheegaa. Si kastoy ahaataba, marka masaajidkaasi marka Sheekh Maxamuuda ka akhrin jiray kitaabkaasi iyo tafsiirka Qur-aanka. Marka gudaha intuu buuxsamo duhurka marka la tukado kadib miya mise intaan la tukanin, ma intaan la tukan, bannaankuu buuxsami jiray. Marka masaajidkaasi mu'adin aad oo cod macaanaa joogay. Markaasaana laga saaray Siyaad Barre iyo dowladdiisii magaalada Muqdisho. Masaajidka cawskaa la yidhahdaa. Masaajid marka waxaa ku dhegan oo xogow ku cusbaa, kanna waa macnihii. Marka masaajidkan marka la tukanayo, salaad walba la gelaayo, Shiiqaa tujinaya, laakiin mu'adinka, ma arkaysa, macnihii wuxuu ku dhufanayaa, ma arkaysa, macnihii salliga nabiga. Isaga wuu qaadi, kadib jamaacada way ka daba qaadi. Ana xataa waa ku tukan jira anoo yar. Marka shiiqi wuxuu leeyahay: "Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam," uu leeyahay mogta mu'adinka salaada marka la geli rabo aqinka hortii. Marka jamaacada way ka daba dhehe: "Allaahuma yarxan kululmuslimiin min xayi mumintii kuristol banaa, salaatu salaamu calaa Mustafaa rasuulu kariimu nabiyulhudaa." Saas markuu dhowr jeer intaasi marka la qaado, aqinkii uu ku dhufan, markaasaa salaada la geli jiray. Marka niman marka dekadda markaasi macaawinada UN-ka ay keenaan, UNICEF, macnii waa lagu boogaayo, furux iyo raggaasaa joogay, ma og tahay? Ma arkayse, waa laisku soo xabadaynayaa dekadii, macnii yacni meydadka waddooyinka ay daadsan yihiin. Marka markay soo dhacaan mooryaanta, markaas kadib haddana raashinkii ay soo gataan, ay qaad ku soo gataan, macnihii cid guryihii ay qabsadeen reerka hadday soo galeen way cusub yihiin, guryihii ay qabsadeen bannaanka waxay dhiganayaan macnihii salli ama darin, meeshaa lagu qaylaa, qoryooda way ag yaalaan, qofkii meesha mara istaagay leeyihiin, waa la baaran. Luuq walba saasay ahayd 91-dii, sida hadda ma ahayn. Naagta caanaha macnihii u socotay cunuga inay macnihi dhucey ay usoo gaddo ilmaheeda, guntiga inta laga furta laga qaadan, qofka macawiista ka dhex baxa laleeyahay waddada dhexdeeda, qofka bacmadowda qaaye iyagoo fadhiyay macnihii ku nasiibsanay ay dilayaan. Ma arkaysa, sheikh iyo shariif, mid salaad tukanayaa jira, ma arkaysa, qol irid banaan ah salligiis u yaala, qoriga ag yaala, sida subxaan Allah, subxaan Allah u leeyahay. Nin macnihi bacmadow wata babu siina, mararka qaar caloolaya uga soo baxaysa. Sidaasay ahayd, salaadiina uu ku jiraa. Marka nimankii mooryaanta meesha salaada casrigaa la geli rabaa. Marka marqaanay u fariisteen, way qaylayaan masaajidka agtiisi guri ah. Marka shiiqii, macnihi mu'adinkii wuxuu yidhi: "Allaahuma salli," microfonka wuu baxaya, "Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed." Marka la qaaday: "Allaahuma yarxan kullu lmuslimiin min xayi mumintii kuristol banaa." Ilaahow muslimiinta meel walbay joogaan u naxariista inay taan u malaynaa. Tii ay waxay u qaateen "Allaahuma reexan", ilaahow mareexan u naxariisto. Mooryaantii marka meesha ku qaylaysa waxay leeyihiin: "Waryaa, mareexaanka annagana waa la dagaalamaynaa, meeshaana ninkaan uga duceynaa." Wallaahi mareexaan, allaahuma reexan uu leeyahay miya mu'adinkii saddex.